In ka badan 10 gobol oo Mareykanka ah ayaa dacweeyay shirkadda TikTok, iyaga oo ku eedeeyay bartan inay gacan ka geysatay sare u kaca dhibaatada caafimaadka maskaxda dhalinyarada da'da yar. Koox qareenno ah oo ka kooban 14 kana kala yimid meelo kala duwan oo Mareykanka ah ayaa ku andacoonaya in shirkadda ay isticmaasho astaamo la qabatimayo si ay carruurta diiradda ugu saaraan aaladdan iyo in si ula kac ah ay shacabka u marin habaabiyaan iyaga oo eegaya isticmaalka muddada dheer. Shirkadda TikTok ayaa dacwaddan ku tilmaamtay mid niyad jab leh, waxa ayna sheegtay in ay rumeysan tahay in qaar badan oo ka mid ah sheegashooyinkan ay yihiin kuwo aan sax ahayn oo marin habaabin ah. Madashan ayaa horay waxa ay ula dagaallantay sharci ay Koongareeska ansixiyeen bishii Abriil, kaas oo ka mamnuucayay Mareykanka TikTok, waxaana ay ogtahay in isticmaalka qasabka ah ee aaladdan iyo waxyeelada kale ee madasheeda ay dhibaato ku tahay caafimaadka maskaxda malaayiin da'yar ah iyo carruurta Mareykanka, ayaa lagu yiri dacwadda laga gudbiyay New York Talaadadii. Xeer Ilaaliyaha Guud ee New York Letitia James ayaa sheegtay in gudaha Mareykanka ay jiraan da'yar badan oo u dhintay ama u dhaawacmay saameyn ka timid aaladda TikTok, sidoo kale ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin walaac, niyad jab iyo murugooyin badan oo la dirisay dhalinyarada, kuwaas oo ka dhashay sifooyinka la qabatimay ee TikTok. Dacwadda lagu soo oogay aaladdan ayaa lagu xusay dhacdo wiil 15 jir ah oo ku dhintay magaalada Manhattan oo ah tan ugu dadka badan shanta xaafadood ee New York. Wiilka ayaa sameynayay xujo muuqaal ah oo uu bartiisa dhigi rabay, sida ay hooyadiis sheegtay, waxa uuna ku dhintay laamiga ay isticmaalaan tareenada ee dhulka hoostiisa mara. Dhimashadiisa kadib waxaa taleefanka wiilka laga helay xujooyin la mid ah midda uu iska duubayay xilligii uu dhintay. Aaladda TikTok ayaa sheegtay in barnaamijkeeda uu badbaado u yahay dhalinyarada, balse taas waxaa ka hor yimid James oo ka mid ah qareenada dacwadda soo gudbiyay. Dacwadda aaladda lagu oogay ayaa si gaar ah u muujinaysa in bartan ay dhibaato ku tahay hurdada iyo deganaanshaha maskaxda, iyadoona muuqaalada lagu soo gudbiyo bartan ay marin habaabin ku ridaan dadka qaar. Waxaa sidoo kale dacwaddan ku xusan filtarada quruxda oo u oggolaanaya isticmaalayaasha, kuwaas oo kor u qaadaya muuqaalada. Shirkadda TikTok ayaa dhiirigelisay aalado loogu talagalay in lagu caawiyo dadka xaddidaya waqtigooda isticmaalka ama kala shaandhaynta waxa ay tahay inay kala socdaan bartan. Dacwadan ayaa waxaa gudbiyay 13 gobol oo Mareykan ah iyo degmada Columbia. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha guud ayaa shirkadda TikTok ku eedeeyay inay maamusho ganacsiga xawilaadda lacageed oo aan shati loo haysan. TikTok ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii shalay waxay ku tiri: "Aad baan uga soo horjeednaa sheegashooyinkan, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah aan rumaysanahay inay yihiin kuwo aan sax ahayn oo marin habaabin ah." Dhanka kale, bayaanka ayay shirkadda ku sheegtay inay ku faraxsan tahay shaqada ay u hayaan dhalinyarada oo ay ku tilmaamtay mid ay ku ilaalinayaan, sidoo kalena ay horumarinayaan waxyaabaha ay ku soo kordhinayaan aaladda. Dacwadda ayaa lagu weydiistay maxkamadda inay TikTok ku soo rogto xannibaad iyo in lagu soo rogo ganaax lacageed. Xeer ilaaliyeyaasha ayaa bilaabay kiisas la mid ah Facebook iyo Instagram saameynta ay ku leeyihiin caafimaadka maskaxda iyo dhalinyarada. Dacwadaha ayaa sii kordhinaya dhibaatooyinka sharciga ah ee soo wajahaya app-ka caanka ah ee TikTok, kaas oo in ka badan kala bar dhalinyarada Mareykanka lagu qiyaasay inay isticmaalaan dhowr jeer maalintii. Dowlado kale ayaa sidoo kale hore u gudbiyay dacwado la mid ah TikTok oo diiradda lagu saarayo badbaadada carruurta. Guddiga Ganacsiga Federaalka, oo ah ilaaliyaha dowladeed, ayaa TikTok ku eedeeyay bishii Agoosto in ay ku xadgudubtay sharciyada sirta carruurta. Cimraan Axmed, madaxa fulinta ee xarunta aan faa'iido doonka ahayn ee ka hortagga nacaybka dhijitaalka ah, ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in tallaabada sharciga ah ay kor u qaadi doonto wacyiga waalidiinta, khatarta aaladaha iyo cadaadiska shirkadaha in ay wax ka beddelaan dhaqankooda. Laakiin Washington waxay sidoo kale u baahan doontaa in ay xoojiso sharciga si uu u dhaco isbeddel weyn, ayuu yiri.
Waxay soo diraysaa calaamad muujinaysa in ay jirto niyad-jab sii kordhaya oo ah in aanay jirin habab kale oo la heli karo, kuwaas oo la xisaabtami doona goobahan, ayaa lagu yiri dacwadda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.